Dhalinyaro, weli midinka sheekeeyey qisada waagaa 12 jirka ah, waagaan yaraa ayaa hashii geela gurigeena la waayey. Caanaha ugu badan aanu ka heli jirna. 12 jir baan ahaa. Dabeetana baadidoon baan galay, habeen iyo maalin saan u raadinaya anoon waxba cunin, biyo cabin, ayaan soo helay meel fog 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 fog. Dabeetana dushan kusoo qaada ayaan gurigan keenay. Dabeetana aabbahay waa maalinta keliya aan arkay isagoo ilmaanaya oohin. Oohinta aabbahay uu ilmaanayay waa farxad wiilkiisii yaraa ee curadka ah oo hashii geela dhawrka ku sida oo guri kusoo noqday. Ma garateen? Markaan waagaa yaraa waxaan ahaa haliyey. Ya. Mar kalena waraabo ayaa ridhaga la baxsada. Dee ord san u orday ayaa waraabinta saa u soo qabtay, fer kala daalay, ridiina sidaa ku soo celiyey. Maalinta waxaa la sameeyey ridaas baa ana laga qalay oo cunay anugu keligay, xabad ri baan ka saaray. Ma garteen? Marka waxaan idiin sheegayaa taariikhdeeda lama soo koobi karo. Nin taariikh le baan ahay, nin historigiisa waagaan yaraa libax ayaan la sheekaysan jira, ana wada ciyaari jirna. Libax intuu ga baqo heerade ayuu la ciyaari jira, ummadda kalena uu cuni jira. Marka qurbaha ayaa labadiina, ma garanaysaa, idinka dhiga laba nacasya oo waxay kala ogyihiin aanan jira. Ma garateen? Ya. Marka waxaan isku dayayaa inaan halkan idinka kaxeeyo oo idinku celiyo waddankii, miyigiina idin geeyo weyaan, saa usoo barataan sida geela loo raaco, sida xoolaha loo daaqgeeyo, sida biyo loo waraabiyo geela iyo sida libaaxa loola sheekaysto. Marka anigu yaraa waxaas dhan wada. Marka waxaan isku dayayaa bal inaad halkaa idin geeyo oon idin tababaro.